Baarlamaanka Bariga Afrika ee loo yaqaano ECC ayaa waxaa soo celiyey sagaal xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaankaasi, lagana soo xulay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuna matalayey baarlamaanka Bariga Afrika qaybtiisa Soomaaliya. Warbixintan ayaan ku faaqadi doonaa Maxkamadda Bariga Afrika iyo qeybaha markaasi loo maamulay iyo sida waxay u dhaceen. Warbixintan ayaan ku faaqidi doonaa haddii Alla idmo. Soomaaliya waxay ay ka mid noqotay xubin buuxda oo ka tirsan Ururka Iskaashiga Bariga Afrika ee EAC. Sida lagu xaqiijiyey, Soomaaliya ayay markan si buuxda xubin ugu tahay EAC, waxayna xaq u yeelatay inay soo dirsato sagaal xildhibaano oo ka mid ah ama ka mid noqon doona baarlamaanka Bariga Afrika ee EALA. Eedeymaha musuq maasuq iyo habraaca doorashada. Koox ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa dacwad u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika ee ECJ, waxaana ay ku doodayaan in habka loo xulay xubnaha EALA uu ahaa mid musuq maasuq ku dhisan. Eedeymaha waxaa ka mid ah in lacag diiwaangelin ah laga qaaday musharaxiinta qaar. Waxaa laga qaaday lacag dhan ama lacag diiwaangelin ah oo gaaraysa 10,000 oo dollarka Maraykanka qofkii u tartamaya. Waqti aad u gaaban. Geedi socodka xulashada xubnaha ayaa la sheegay inuu dhacay muddo 5 maalmood gudaheeda, taasina waxay dadka qaar ku andacoonayaan inay carqaladaynayso tartan hufan. Eex iyo qaraabo. Waxaa la sheegay in liiska xildhibaanada kama dambaysta ahaa kuwa xiriir dhow la leh madaxda sare oo aysan jirin matalaad ballaaran, tusaale ahaan dhinaca siyaasadda, qabiilka ama aragtiyada kala duwan. Dacwadda ayaa tilmaamaysa in hanaanka xulashada aan lagu salayn shades of opinion ama mowqifyo siyaasadeed kala duwan, sida lagu sheegay qodobka 50aad farqadiisa koowaad ee heshiiska EAC oo ka hadlaya in xubnaha EALA ay matalaan xisbiyo kala duwan, haween iyo kooxo. Maxkamadda EACJ ayaa si kumeel gaara u xayirtay dhaarinta sagaalka xubnood ee Soomaaliya ee EALA ilaa kiiska la dhammaystirayo. Tani ayaa waxa ay imaanaysaa iyadoona qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Soomaali Bantu, aan wax xubin ah ka helin sagaalka mudane ee loo qorsheeyey in ay ka mid noqdaan baarlamaanka Bariga Afrika ku matelaya Soomaaliya, inkastoo maanta si toosa loo soo celiyey. Taasi minceedu waa in xubnahan aysan weli si rasmi ah u bilaabin shaqada baarlamaanka EAC, sababtoo ah maxkamaddu waxay doonaysaa in marka hore la baaro doodda ku saabsan sharciyadda habka xulashada. Xaaladan ayaa ah mid culays weyn ku ah mowqifka Soomaaliya EAC, maadaama aysan weli si buuxda u helin kuraasteedii EALA. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa la sheegay inuu Kenya ka codsaday taageero sharci iyo diblomaasiyadeed si loo dhammaystiro arrintan. Mas'uuliyiinta Soomaaliya waxay ku adkaysanayaan in doorashada xildhibaanada EALA ay ahayd mid waafaqsan shuruucda gudaha iyo EAC, waxayna ballan qaadeen inay difaac doonaan xildhibaanada loo soo xulay. Tallaabooyinka la qaaday dhanka hufnaanta. Si ay uga jawaabaan eedeymaha, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sameeyey guddiga iskaashiga Joint Committee si loo maamulo habka xulashada xubinta, hubinta daahfurnaanta iyo in la yareeyo khataraha musuq maasuq ee mustaqbalka. Guddiga ayaa loo xilsaaray in ay kormeeraan liiska musharaxiinta, vetting-ga iyo ansixinta ugu dambaysa ee xubnaha EALA. Eedeymaha la xiriira waqti gaaban, lacag diiwaangelin ah iyo qaraabo waxay muujinayaan in aysan habka xulasho u socon sidii tartanka furan oo doorasho dimuqraadi ah. Khataraha hufnaanta leh. Haddii xubnaha la dhaariyo iyada oo aan kiiska maxkamadda la xalin, waxay dhaawacaysaa sumcadda EAC iyo matalaadda Soomaaliya. Dhismaha guddiga kormeerka ee Soomaaliya waxay muujinaysaa rabitaan inay wax ka saxaan, laakiin sidoo kale waxay caddaynaysaa in cabasho badan ay jiraan.